Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meeluu may ku salaamowa ummadda Soomaaliya meel kasta roogto, khaasatan ummadda muslimiinta meel kasta roogaan iyo salaamiya, khaasatan haddana shacabka ka nool koonfur, deegaanada Koonfur Galbeed isugu jeedaan dhammaan meel kasta roogaan iyo salaamiya. Bacda salaan, may aad iyo aad unku xunyaa oo nasiib dare ah maalin kasto haddii Ilaahay sheeno Aamin Jeesow iyo kala dire oo maalin kasta colaadan degmada Wanlaweyn oo ku horyooyaan maalin walba oo sila taagan yihiin. Sababta ee mayka tusaas tusaalo sun qaadee deegaanada Wanlaweyn walbadanaa rafaad dhib leysla mare. Hadda colaadan meeliis ku bilaabati iyo meel hadda oo roogto Ilaahayna ogya unana ogna. Sababta colaadan may ku bilaabatay isbaarooyinaa ku bilaabatay, dad masaakiin ah oo xoog shooki foofeen oo qoriyi gurida ambaheen oo xamaalsidaayeen oo baabuur arasig rodaayaan iya ku bilaabatay dhibaatadan. War Aamin Jeesow iyo kala diri deegaanada Koonfur Galbeed iyo faramayn qaada waysan yihiin. Khaasatan haddana maa in sheego weliba madaxweynaha ummadda Soomaaliya, aabbaha iyo in sheegee mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasiir wasaaraha Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Deegaanadan Koonfur Galbeed sababta dhibaata wiina likahaayo, dhibaatada wiina likahaayo niman siyaasiyiin ah iyo waanuun soo abaabulayaan, niman siyaasiyiin ah iyo waanuun soo abaabulooyaan. Sababta deegaanada Wanlaweyn geega dhibaata ma ku taagin iloos dhibaatadii hadda ku taaginto ay abuurooy xasanadaas hadda ay abuurooyee Aamin Jeesow iyo kala dire. Haddana may tusaale isun qaadaas dabka dhan may lahaayay cuna walma ku ogayniye. Haddana mina oo telefishinka oo Saransoor leeyo hadda may tabiyoya meelun oo cod ah inoo mina 700 oo ciidan oo meel oo roogi jiri oo haddana mina oo deegaanadii ay dhisdaayaan. War oo deegaanka ay dhisdaayaan weeg intee ka yaale? Ma deegaanka ii dhisdaayaan intee ka yaale? Hal nin adaayoy. Marka madaxda sharafta leh may ku codsadaanee, madaxda sharafta leh mar lama iyo mar saddex may ku codsadaanee un heer Wanlaweyn haddii eno nabadda aad yeedaan jecelna, nabadda soo dhawaayaan. Nimankan oo xutoheelka jiifaan oo colaada soo horyooyaan. Hadda dagaalkan markii oo ku dhigi oo dhulkun ku dhigi anni hadda xaalada looyo may un ku jirtay saddex igaar aada aawkay adeerkaya dhale, hal igaar walaalkaya dhale, afar sagaal unug lasoo gooriy, sagaal unug oo lasoo gooriy, saddex adeerkaya dhale, hal walaalkaya dhale, afar maalin maantaas afartiyo mid aan niisheene. May malik eedoy guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Abduraxmaan iyaalkaas markii noolaayeen lisla hadale iina saddex qofooda nolol loon ku hayay. Way la dhahay nimankaas ni wareej nimankun sheenaane. Haddii una beenku sheegaan Ilaahay markaatu taliyaha booliska degmada Wanlaweyn Maxamed Abdille laba xintag Maxamed Abdille markaatu waay dadkii nool yaan usi gacanta lagu saaray. Ma Ilaahay qadari inoo una ninkishaano dadkii oo nolol una kusugaana iyaalkii oo nabad qabaan sini hadaya. Markii nimankan una deyna taliyaha kii wareejiine oo ay waafiyayaan nabad qabaan oo la jeeyi oo meel iroon yaaq biri weyn la jeeyi. Ma Ilaahay qadari inoo nimankii googoorsan ninshaano wal bini aadam nima wal bini aadam in iska soo biyaan oo gaalada in iska soo biyaan iyo laga soo biyo. Sababta ruux bini aadam intii gacmo ay ku xireen ba ka tasliyeen gubeen laami ka shibeen rag oo rag wal dul qaado korme iyo taranka oo taransho ku mid ah intii haayo lagu gooy ee afka la soo geliyay dabada geed la soo qataare ilaa hadda mina taas una ma sheegoyno. Sababta haddii halkoo nin oo markasta isniin nagoyaan ningaa la gubi, ningaa la gubi, ningaa la gubi, ma malaya waa ino haddana colaad abuuroyaan. Aamin Jeeso iyo kala dire madaxda sharafta leh, madaxda dowladda dhex Koonfur Galbeed, baarlamaanka dhammaan maysun codsadaane. Nimankan xildhibaan qaran ma matelayaan. Nimankaas xildhibaanada haddii xildhibaan qaran matalooyaan, nimankaas waa in laga saaro baarlamaanka oo codsi ah oo cod dheer iyo cod baaki diraan oo codsi ah. Sababta meeli xalin iyo waxaas lagu weydii lahaayeen hadda baa leeyo meenaa beriweyn iyo leego siitiya waa sikinagadaase wadooyinga dhisaane walaabaa sida weelaane canshuura aruuriyaan dagaala aruuriyaan. Yaaqa haddii mena rabo xiseedan meel isnam xildhibaan meelaas ujeeda Hirshabeel xiseedan si yar waxay kataak leeyeen xiseedan Hiiraan xiseedan Beledweyn xiseedan iloosi arada tiidaano iyo maalin kastaan ka faarooye taas ma dul qaadaano.
Madaada sharaf leh maysun codsadaane haddana wal ana ka hadalooyo waa hada xaqiiq eh. Haddii been la mudo hadda media halgalooyo Aamin Jeeso iyo kala dire walaalkii galooyaan. Shalay colaaduuna sidaa kikiyeen 750 ciidan aan iin roogte 700 ama inaa biri weyn iin roogte colaaduun shalay saasaa kikiyeen. Hadda way hor dhiyaan dhiyam hadda gubaa dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed may codsadaane arrintan si deg deg waa luun qabooda. Haddii lagu qaboodo waayo nimanka umad dhameesa wadaan, umad dhamees iyo wadaan. Haddii codkaana la fuliyaaw madaxda sharafta leh horta nimankaas qaran maba matelayaanba, nimankaas qaran maba matelayaan. Sababta may qaranka mateladaan sagaal ruu unug iyo lisnoo dili misnin sheegoyaan waa halkoo nin iyo mina markas maysignagoyaan hal ningaa lagu war iyaalkii lasoo googoy raayoosho afka lasoo geliy. Taas adduunya intaa ku dheedi wilishe gaal iyo muslim kulleyba dhamaan muslimiinta meel kasta rooga maysin sheegowa inoo nidaamkaas jiro. Haddana dowlad may codsadaane kala dire iyo Jeesow xildhibaan qaran mana matelayaan. Mudane madaxweyne maysun codsadaane haddii baarlamaankii dhammaantii fadhiidaan inuu dadkaas deg deg inuu tilaabo sharci loo qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.